Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo heshiis ku gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Howlgal lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Waqtiga lasoo gabagabeynaya sahminta shidaalka Soomaaliya oo shaaca laga qaaday. Qodobka dibadda warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay dad horleh oo ku dhintay dabka ka soconaya qaybo ka mid a Maraykanka iyo wararkii ugu dambeeyey dabka sii faafaya ayaan halkan idinkula wadaagayna. Qodobada iyo weliba xabihii kale warkeena kusoo kordhay ayaad maqli doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa heshiis waxay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, xilli maalintii labaad madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo ka wada magaalada Addis Ababa. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa soo saaray warmurtiyeed wadajir ah oo ay ku xaqiijinayaan sida ay uga go-an tahay sii xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kaleeta wax ka qabashada caqabadaha muhiimka ah ee gobolka. Warmurtiyeedkan ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay isku afgarteen soo celinta iyo kor u qaadista xiriirkooda laba geesoodka ah, iyagoo markaasi si buuxda u yeelanaya matalaada diblomaasiyadeed. Sidoo kaleeta labada dhinac waxay hoostay ka xariiqeen muhiimadda iskaashiga dhinaca ammaanka, iyagoo isku raacay in la dardargeliyo wada shaqaynta hay-adaha amniga ee labada dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxayna si gaara markaasi ay ugu degtay khatarta sii kordhaysa ee kooxaha xagjirka ah ee gobolka. Waxa ayna ku heshiiyeen in si wadajira loo xoojiyo la dagaalanka iyo sidoo kaleeto guud ahaanba howlaha markaasi ka dhanka ah kooxaha xagjirka. Dhanka kale, madaxdu waxay isla qaateen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga. Waxa ayna ku heshiiyeen in la ballaariyo markaasi isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha si loo fududeeyo ganacsiga, iyada oo loo marayo iskaashi dhaqaale oo xoogan. Ugu dambeyntii, madaxda labada dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, waxa ay markaasi carabkay ku adkeeyeen siday uga go-an tahay hirgelinta markaasi baaqii Ankara ama heshiiskii Ankara. Waxayna sidoo kaleeta ay ku heshiiyeen in la dardargeliyo wadaxaajoodyada farsamana markaasi ay ku cad yihiin bayaankan. Howlgal lagu dilay xubnaan sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Muduga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa markaasi howlgal qorshaysan oo lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab waxay ka fuliyeen gudaha magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in howlgalkan lagu dilay horjoogaha kooxda Shabaab u qaabilsanaa gobolka Mudug iyo sidoo kaleeto xubno kale uu hogaaminayey. Howlgalkan wuxuu ahaa mid lagu beegsaday guryo ku yaala gudaha magaalada Camaara, waxaana lagu dilay horjoogihii kooxda Shabaab ee gobolka Mudug iyo sidoo kaleeto horjoogihii canshuuraha ee Shabaabka iyo sidoo kaleeto xubin kale oo ka tirsanaa maxkamadda. Waxaana guud ahaan tirada lagu dilay howlgalkan la sheegay inay gaarayaan 7 dhagarqabe, waxaana kasii badan kara sida la sheegay khasaaraha. Hase yeeshee ciidamada deegaanka ayaa sheegay in howlgalka ay sii wadi doonaan. Gudoomiyaha degmada Baxdo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalkan lagu beegsaday fariisimihii kooxda ay ku lahayd gudaha magaalada in uu markaasi u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana ciidamada iskaashanaya ay doonayeen inay si buuxda ay ula wareegaan magaalada Camaara. Ugu dambeyntii, xaaladda magaalada Camaara iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa la warinayaa inay weli ay tahay mid kacsan, waxaana halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan haatan ka wada ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo qorshuhu yahay in kooxda Shabaab laga saara deegaanada ay kaga harsan yihiin koonfurta gobolka Muduga. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay baaq ugu direen madaxda sare ee dowladda. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga soo horjeedaan boob ay sheegeen in lagu hayo dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho. Mudanayaasha labada aqal oo tiradooda gaaraysa ilaa iyo 97 xildhibaan waxay ganacsada Soomaaliyeed ugu digeen in laga iibiyo dhulka danta guud oo ay ku eedeeyeen in markaasi dowladda Soomaaliya ay boob ay ku hayso. Annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo gudanayna waajibaadkeena dastuuriga, waxaan halkan ugu gudbinaynaa in markaasi loo istaago ilaalinta danta guud iyo sidoo kaleeto markaasi sidii looga hortegi lahaa dadka caadaystay inay boobaan dhulka danta guud ee dowladda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ay soo saareen. War-saxaafadeedkan ayaa noqonaya kii labaad ay soo saaraan xildhibaanadan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo muujinaya siday uga soo horjeedaan boobka dhulka danta guud ee markaasi ay sheegeen in lagu hayo. Xildhibaanadan ayaa sidoo kaleeto qoraalkooda waxay ku sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeeda bahda waxbarashada ay muhiim ay tahay in arrintan uu wax ka qabtay, islamarkaana ay sheegeen inuu madaxweynuhu markaasi arrintan ay qeyb ka yihiin shakhsiyaad aada ugu dhow. Waqtiga lasoo gabagabeynaya saameynta shidaalka Soomaaliya ayaa shaaca laga qaaday, iyadoo dhowaan la filaya in lasoo gabagabeeyo howlaha saameynta oo ay maraakiibta Turkidu ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya.
Gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed Cabduqaadir Maxamuud Aadan ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey xilliga rasmiga ah ee lasoo gebagabaynayo howlaha shidaal saameynta Soomaaliya oo ay maraakiibta Turkidu ay leedahay ay ka wadaan xeebaha dalka. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in qorshuhu uu yahay markii la gaaro bisha Abriil ee sanadkan in lasoo gebagabeeyo lana dedejiyo inta aysan markaasi badda kicin si loo ogaado goobta rasmiga ah ee shidaalka laga qodayo. Sidoo kaleeto gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed ayaa waxauu hadalkiisa uu intaasi uu ku daray in dadaalo badan ay soconayaan loona baahan yahay in la sameeyo taxadar si loo aan qodin markaasi goob aan ahayn goobta shidaalka laga helay. Sida aan isku afgaranay Turkida sahminta wadaa, haddii uusan caqabada imaanin, waxa aan dejinay qorshaha ah inaan Abriil, bisha Abriil ee sanadkan in soo gebagabayno howlaha saaminta. Waxaana uu qorsho uu yahay in maraakiibtu ay u jihaystaan dhinaca xeebaha Hobyo. Waa inaan ogaanaa in dabayaaqada bishan inaan ogaana meesha saxda ah ee la qodayo shidaalka, ayuu yidhi guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo waraysi bixinayay. Dadka Soomaaliyeed ayaa si dhow isha ugu haya in dalkeena Soomaaliya laga qodo shidaal fara badan, taasoo meesha ka saari doonto dhaqaale yarida ka jirta dalka iyo shaqala-aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Xafiiska arrimaha caafimaadka ee gobolka Los Angeles ayaa soo saaray faahfaahino cusub oo la xiriira tirada dhimashada dabka ay markaasi baaritaanadii ku hayaan. Ilaa iyo hadda 11 qofood ayaa dabkan waxaa ugu geeriyooday sida la sheegay Eaton, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo wadarta guud taasi ay ka dhigaysa 16 qofood. Saraakiishu waxay sheegeen in tiradu intaasi ay kasii kordhi karto maadaama dabku uu faraba-an ku hayo qaybo ka mid a gobolada Maraykanka. Diyaaradaha biyaha ku buufinaya holaca dabka ayaa xalay isku dayayay inay xakameeyaan, iyadoo markaasi laga baqayo in ay soo laabtaan dabaylo xoogan oo dabkan sii hurin karaya. Dabdamiyaasha ayaa dadaalkooda markaasi oo dhan waxay isugu geynayaan daminta dabkan markaasi dhimashada sababay ee kusii faafaya Los Angeles, si uusan markaasi u gaarin mid ka mid a meelaha ugu fiican deegaanada markaasi deriska la magaalada. Diyaaradaha ayaa sidoo kaleeto biyo iyo sidoo kaleeto walxaha kiimika ah waxay ku buufinayaan buuraha si loo qaboojiyo faafinta dabkan oo markaasi guud ahaanba aada usii faafaya, islamarkaana walaa xoogan laga muujinaya. Saraakiishu waxay sheegeen in dabdamiyaashu ay dadaalkooda ay u hurayaan sidii dabkay u damin lahaayeen, balse ay ka caraysan yihiin sida aysan xaaladdu u fiicnayn. Dabayla ayaa mar kale la filaya markaasi inay magaaladan ay gaaraan, kuwaas oo markaasi sii hurin karaya dabka hadda ka soconaya Los Angeles, islamarkaana la filaya inay kusii faafaan qaybo kale oo ka mid a Maraykanka. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaan warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn odila sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.